Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kulamo la yeelatay ganacsatada dalka, gaar ahaana ganacsatada warshadleyda iyo sidoo kale ururka ay ku midoobeen ganacsatada soo dejiya dawooyinka soo gaadha dalka Somaliland ee magaciisa loo yaqaana Diwa. Kulamo gaargaara oo ay mas-uuliyiinta hay-addaasi kula yeesheen ganacsatadaasi xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedada kulankanina daaranaa sidii loo dardargelin lahaa waxyaabaha ay soo dejiyaan ganacsatada ku Midoobay ururka loo yaqaano Diwa ee soo dejiya dawada, iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo saaraan oo ururka ay ku midaysan yihiin warshadleyda dalku waxyaabaha ay soo saaraan oo tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Ugu horreyna waxaa geestooda kulankaasi ay la qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ka warbixiyey Maxamed Sheekh Cumar, guddoomiyaha guddida warshadleyda dalka, iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyadoo sidoo kalena uu goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji.
Sidii aan u wada shaqayn lahayn baanu ka hadlaynay. Anagoo warshadihii ka soconna ayaanu u nimid. Dee sidii aanu isbarashu bay ahayd, sidii aan u wada shaqayn lahayn, aanu hawsha u wada qaban lahayn, looga wada shaqayn lahaa nolosha dalka. Dee qof walibaa ka mas-uul, intaa un baanu isugu nimid.
Naga dhexaysana waxa weeye, maadaama oo aada wax soo saaraysaan oo dalka wax kusoo kordhinaysaan, inaynu wada shaqeyno waa muhiim. Oo waxay muhiim ku tahay horta waxa aada soo saaraysaan oo aanu dhiiri gelin annagu markaanu tayadooda idinkala shaqeyno. Muxuu ahaa, waxaa idii furmaya suuqan iminka Somaliland qura maaha, laakiin suuqa caalamka oo dhan, waayo wixiini wuxuu noqonayaa wax la hubo oo la baadhay oo standard caalamiya, muxuu ahaa, lagu diiradda lagu saaray. Midda kale waxa weeye inaynu waxaan aada soo saaraysaan, muxuu ahaa, ama agabkan aad soo saaraysaan ee warshadu ay soo saarayaan, in aynu baadhno si ummadeennii waxaan waxyeelayn ayna u gaadhin.
Geestoodana waxaa goobta ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen ganacsatada soo dejiya dalka ee loo yaqaana Diwa, iyo sidoo kale dulucda uu daaranaa kulankani ay la yeesheen guddoomiyaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Runtii waxa weeyaan diyaar xagga yaga markaan inagoo ku hadlaya afka ganacsatada dawada soo dejisa oo ah guddoomiyahoodii, waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Horena ula shaqeyn jiray, mustaqbalkana insha Allah aanu la shaqeyn doono. Wax alla wixiina looga baahdo aanu diyaar u nahay.
Waxaa mar kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, kuna dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo tayada dawada dalka soo gelaysa.
Guddida dhowrista tayada ama hay-adda dhowrista tayadu waxa ay u taagan tahay inay mar walba ilaaliso, muxuuha, tayada agabka oo ay kow ugu tahay ama ay muhiimadda ugu weyn ay, muxuuha, ka yihiin dawooyinku. Annagoo taa ka duulayna, maanta waanu ku faraxsannahay inaad shirkan kasoo qayb gasheen, si ballaaran aad uga soo qayb gasheen, oo aynu ka hadlayno sidii aynu u ilaalin lahayn tayada dawada soo gasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu isla qaadanay ama aanu idiin sheegnay go-aan ka soo baxay hay-adda dhowrista tayada oo ah laga bilaabo 1da February 2019 dawo bilaa documentsa ama dawo bilaa certificate of origina inaanay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland soo gelin. Shirkaddii aanu ku aragno ee aanu u dignay caadaysatana tallaabo sharci aanu ka qaadanay haddii Ilahay ka dhigo. Mar walba muhiimadda koowaad waxaynu siinaynaa bulshada iyo, muxuu ahaa, caafimaadka bulshada inaynu ilaalino.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.